Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa markale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar, video hadduu ku cajabeen like tano saar, dhiirgelin ayay noo tahay. Waxaan idin sidoo kaleeta Ramadaan mubaarak. Ramadaan ayaa imaaday, insha Allah kuwa soonkooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda laga aqbalo Ilaahay hanagu dar insha Allah oo loo dambi dhaafo. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan idiin wado waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Waxaynu ku nooshahay wadamada Afrika. Waxay dhahday aniga oo yar ayaa waxaa isoo watay gabar ilmo adeer aan nahay, aniga oo yar oo weliba 10 sano aan gaarin. Markii ay isoo wadatay waxay igeysay, waxay iga wadatay Soomaaliya, waxay geysay wadamadaas Afrika wadan ka mid ah. Iyada waxay dhahday gabadha adeerkii waxay ahayd xaas, waa la qabay. Waxay ii wadatay waxay ahayd inaan guri uga shaqeeyo ay ii wadatay. Marka waxay dhahday gurigeeda markaan tagayay markii horeento naag shaqaale ayaa u joogtay. Naagtii markii aniga aan imid waa fasaxday, maalmihii hore oo keliya wax la itutusay. Kadib hooshii oo dhan, jikadii, nadaafadii, wax walbo aniga ayaa korkeyga laga dhigay, aniga oo markaas sanad wax aan dhammayn aan joogin, hooshaba anaa la iigu talagalay in aan qabto. Kista yareed aan joogayna waa la i tababaraya. Naagti waa la fasaxay. Waxay dhahday hooshi waa lagu baray, hadda kabacdi adiga ayaa qabanaysid, ogow. Waxaan dhahay waayahay abay, aan qabta muxumee, waxaan rabaa inaan wax barto sida caruurtaada wax u bartaan. Waxay dhahday aniga waa masiiraa, ilmihii horteeda subaxii loogu labisaa, hortoodii ku quraacanayaan, waa loo tirtiraa. Aniga waxay dhahday koran ka fiirsanaa, wax muxuu ah ii naxariisanaya malahan, qof idhahaysa maxaa u baahan tahay malahan. Ilmahaasoo subaxii markay baxayaan waa lala dardaarmaa, lacagaa la sii siinaa, muxuu ahaay bugaagtooda iyo waxooda waxaa laleeyahay ma iska ilowdeen, qalimaantooda boorsadaa loogu ridaa. Aniga waxay dhahday waxaasoo dhan ma helo. Waxay dhahday niyaddana way iga jabsan tahay. Waxaan ka shalaayaa maxaa hooyada lagaaga soo waday. Horta dadka ilmaha dhalay oo ilmahooda dad siinayo, ilmaha alaab ma aha. Alaabta gurigaaga taal haddii lagaa soo doonto dhiib, laakiin caruurtaada ha dhiibin. Caruurtaada agtaaday ku qadaan waxaa uga qiimo badan guri kale oo lagu gumaysto, laakiin wax kasta ay ka cunaan ay ka cabaan. Agtaada uga fiican, agtaadoo lagu tumo, agtaaday ku qadaan, agtaaday ku jirdaan, waxay dareemayaan ammaan iyo inay wax kasta haystaan. Cunugan hooyadiis aabihiis wuxuu leeyahay caalamkiis oo dhan uu ku dhex nool yahay. Marka adiga haddii caalamkaada aa ka dhex bixisid, caalam kale oo aan naxariisanayn aa ku dhex tuurtid, cunugaagii niyadda ayaa ka jabayso, mustaqbalkiisana wuu halaabaa. Taas haddii Ilaahay qof Ilaahay ka cabsanayo, qof Ilaahay ka cabsanaysa yani gacanta u geliya ma ahane, dadka qaarkood Ilaahay kama cabsanayaan. Waxay dhahday waxaan dhihi jiray abaay waxaan rabaa inaan wax barto sida caruurtaada wax u bartaan, waqtiyada qaarkood ii ogolo inaan wax barto. Waxay dhahday waqtigeeda markii la gaaro waa lagu geyn doonaa waxbarasho. Waxay dhahday waxbarasho wax la igeeya ma jirto, aniga ayaa iska barbara jiray ilmaha markay wax akhrisanayaan aan ka ag dhadhawaa jiray. Waxaan iska bara jiray ugu yaraan xataa sida wax loo akhriyo, waxna loo qoro. Waxay dhahday ani waxba la ima geenin. Markii aan soo weynaaday oo ilaa 15 sano aan soo gaaray, intaasna aan ahay gabar jika ku jirto oo gurile ku jirto oo nadaafadda baratay oo si fiican howl u taqaano, cuntada karin taqaano, jikadaas iskaga soo kortay laakiin bucbuc iska ah. Waxay dhahday gabadhii way iga maseertay. Markii ay iga maseertay waxay ii geysay guriga hooyadeed ayay i geysay. Waxay tiri gabadhan bis waaye, aniga ma rabo, adinka haysta. Ilmihii adeerkay aa la ii geeyey dhahday gabadha adeerkay dhala walaalaheeda ii geysay. Ninkeeda ayay u cabsatay. Anigana ninkeeda waxay tiri wax damac iigama jirin, asagana ima soo damci jirin, laakiin iidaa waxay ahayd qof shaki badan. Waxayna i geysay gurigii walaalaheed. Gurigii markay i geysay waxay dhahday gurigii haddana 2 sano oo kaleentaan sii joogay. Markii aan sii joogay waxaa sheeko na dhex martay wiil adeerkay uu dhalay oo ilmaha adeerkay guriga degan ka mid ahay, sheekana dhex martay. Markii aan wada sheekeysanay oo anigaasi aan isfahamnay oo guur aan ku heshiinay, hooyadiis way booday, waxay u doontay gabar kale ayay u doontay, anigoo joogo wiilkeedan xariir la leh. Anigana mar walba waxaa laiga soo qaadi jiray wax qiimo inaan lahayn oo jikada oo kaliya aan ku fiicanahay, mustaqbalna aan gelin, jaahiladna aan ahay oo aan waxba soo baranin, qof ebarkeed ah inaan ahay.
Marka waxay dhahday gabar kale ayay u doontay, gabadhii ayay ku dartay. Muddo markii la joogay, gabadhii arooska ka baxday. Waxay maqashay in aniga iyo wiilkan xiriir naga dhexey jiray. Gabadhii waxay tiri way maseertay, gurigii oo dhan ii ogolaaweysay, cagta cagta ii saartay, naftay ii keentay. Anigii iida maalin walbo dhexdeena mashaakil. Ani waxay tiri ma daandaansado, laakiin iida iga maseerto oo hooskeeda xataa ka shakinayso. Marka waxay dhahday eedaday oo ilmaha adeerkay dhashay, waxay dhahday gurigii way iga waday, waxay ii geysay cid kaleento. Waxay dhahday adiga fitno socotaa tahay, meel lagugu haynayo lama yaqaano, waxaan ku geynayaa guri iida islaan ay qaraabo yihiin ee ii geysay. Waxay tiri intii xal lagu helayo meeshaan sii joog. Waxay dhahday wiilka adeerkay oo naagta ay ku dartay, haddii ana igu darto maxaa ka halaabi lahay? Aniga in adeertiis ah, wax walbana waa aqaan, hoolna waa aqaanaa, gabar akhlaaqi edablana waa ahay. Xaasidnimo ay ii qabto iyo muxuu ahay liiditaan ay liidayaan ay banaanka gabar kale ka dooneen, niyaddana way iga jibiyeen. Wiilka xataa isagoon raalli ahayn ayay ku dareen. Waxayna iga soo qaadin ani inaan shaqaale ahay, igama soo qaadin in adeertood ina ahay. Xataa gabadha adeerkay oo isoo korsatay markii aan soo weynaaday shakiley ayay ahayd, maseer dartiis iyadana gurigan ayay igu soo tuurtay. Anigii waxaa noqday, dhahday, qof aan meel lahayn, qof aan dad lahayn, qof aan mustaqbal lahayn, qof mustaqbalkeed mugdi ku jiro oo waxba aan soo baranin, jikaleyaan soo bartay. Marka waxay dhahday ciddii la ii geeyey, haddana markii ciddii aan muddo la joogay, gabadhoodii ayaa iska kay dhex aragtay. Maxaa yeelay aniga garabna ma lihi, dadna ma lihi. Qof walbana waxay rabtaa inay igu shaqaysato, qof walba waxay rabtaa inay igu danaysato. Waxaan ma awoodine ma dhihi kari oo meel aan aada ma qabo. Markii danahayga la iga gaaro, qof walba iga gaartane wejiga ii badashaa. Marka waxay dhahday gabar guriga laga dhalay aa wejiga ii badashay oo ii arki weysay. Gabadhii islaantii guriga lahayd waxay dhahday way isoo waday, waxay igu soo celisay gurigii adeerkay oo la iga waday markii hore. Waxay dhahday gabadhan iyo gabadhaydii waa isku hay waaye, gabadhiina waa tanaa qabsada. Waxay dhahday anigoo saas ah ayaa waxaa isoo doontay oo ciddan ay dhibsanayaan oo naagtiina ay dhibtay oo inteen ka aadaa taagan oo isleeyahay ninkii kaa hor yimaada xataa iska guurso, aad ka baxdayd cariirigan. Ciddeedina waxay tiri aniga Soomaaliya degan yihiin, tuulay degan yihiin, mar hore intaa la iga keenay. Waxay dhahday ani jawigaana iska bartay, haddii Soomaaliya aan tago oo tuuladii la iga keenay aan ku noqdo, waxaan ka baqay inaan wax la qabsan waayo, inaan jawigii la qabsan waayo. Marka saas darteed meeshaan aan kusoo koray aan isku celcelinayay. Waxay dhahday waxaa isoo doontay nin naag qabo oo markaas nin weyn ahay. Marka waxay dhahday marka hore aniga waa diiday, waxaan dhahay ninkan wuun iga weyn yahay, xaasna wuu leeyahay. Waxaa la dhahay maxaa isku macneyneysaa, meel aad yacni meel ma haysatid, qofku rabta ma lahan, maxaa isku malaysa? Dadka xataa way inay jebinayaan, waxay iga soo qaadayaan qof raqiis ah. Waxay dhahday haddii hooyaday garab taagnaa lahayd iyo aabahay iyo walaalahay, saas la iima geli lahayn, waxaan noqon lahay gabar qiimo leh oo la jecel yahay. Dadka hadda ii necab, waxay tiri haddii dad aan lahaa lahay way ii naagay lahaayeen ama way ii daba yacni way ii nacamlay lahaayeen. Almuhiim waxay dhahday markii ninka aan diiday, dadkii dhan waxay keeneen inay iyasaan. Waxay leeyihiin adoo meel lahayn maa nin sii diideysaa, ma iska guursatid, meel maba qabtid, ha ku asturo iyo waxyaabahaas ee dadkii dhihi jireen. Waxay dhahday naagtiisii markii ay maqashay inuu aniga rabo inuu guursado, naagtii way ka carootay, way ka tagtay. Waxay dhahday ninkiina siduu mar walba iisoo wacwici jiray, markii dambeeto waa ka ogolaaday inaan la sheekaysto. Wuxuuna igu qanciyey xaaskiisi inay ogoshahay inaan isguursano. Waxay dhahday sidii ayaan ninkii isku guursanay. Sidii markii ninkii aan isku guursanay oo muxuu ahay sanadkii ugu horeeyey aan ku noolaay farxad iyo koolkoolis iyo dalxiis iyo maalin walba meel aad iyo muxuu ahay guriga intuu joogo isaacidayo, telefoon uusan ku hadlayn markuu guriga joogo, ani waqti uu isiiyo inta badan. Cunugii koowaad markii aan dhalay, alxamdulilah gabar ayaan dhalay. Wuxuu dhahay tiri waxba daawaha cunin, caruur badan ayaan rabaa, marka daawaha cunin, ilmahana ha kala dheereynin, ilma iska dhal. Waa ka ogolaaday dhahday. Markii aan ka ogolaaday, waxay dhahday uuraan yeeshay. Anigana waxaan ku dhali jiray tiri qaliin. Markii uurka aan yeeshay, waxay dhahday wax walba way isbedeleen. Cunugii markii hore aan haystay oo gabar ahay Waxaan sii jira naas, caano uma badnaa jirin, ma jecleen masaasada iyo waxyaabaas. Ilma saasaa jira horta naaska ku nool. Marka waxay dhahday naaskiisa uga goyn lahay waxay igu noqotay dhibaato igu noqotay. Aniga uuraan leeyahay, ma siin kari. Caanihii iyo wixii oo ilmaha la siinayo waa iga diiday. Waxay dhahday waa ku rafaaday, habeenkii waa ku dhafraa, habeenkii oo dhan qaaqlay ku jirtaa, aniga walacaan ku ahay. Ninkii waxay dhahday waxaan dareemay inuu sidii hore ii ahayn, tartiib tartiib iiga sii fogaanayo. Marka waxay dhahday Ilaahay amarkiis sidii ayaan ku dhalay da-daydii labaad. Markii sidii aan ku dhalay, dhibkii waxay tiri wuu sii batay. Waxay dhahday mararka qaarkood wuu idilaa, mararka qaarkood wuu i caayaa, wuu i aflagaadeeyaa, sabab la-aan wuu i aflagaadeeyaa. Ninka ninkii ma ahan, ninkii aan aqiinay ma ahan. Sanadkii horeento sidii aan ku noolaay wax macquul ah ma ahayn, jaceyl iyo farxad ayaan ku noolaay. Kadib markay ilmaha imaadeenna wax walba way isbedeleen. Anigana waxay dhahday meel aan u noqdo ma qabo. Marka waxay dhahday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay dhahday waa maruu habeen saq dhexe guri iga bixiyey. Gurigii ayaan ka baxay. Gurigii markaan ka tegay oo cidahayga aan aaday, waxay dhahday iyadoo garteena loo fadhiyo oo muxuu ahaayna la heshiisiinayo oo la rabo ninka in meel iga saaro oo muxuu ahaay dad iisoo dirsaday hoos hoos, dadkii ayaa i qanciyeen. Wuxuu dhahay ilmo yaryaraa haysataa, gurigaaga kusoo noqo, ilmaha eri ha naga gelinin, adigana eri ha isgelinin. Anigana waxay dhahday meeshii markaas aan joogay kuma qabin raaxo, kuma qabin, cariiriyaan dareemayay maadaama qof caruur wadata aan ahay, guriga uu yaryahay, gurigayga wixii aan ka helayay inta kama helaynin. Marka waxay dhahday waxaan jeclaystay marka saas lay dhahay, iyadoo gartii loo fadhiyo dad isoo diray, wuu i tuugtuugay, gurigii ayaan kusoo noqday. Dadkiina waxay i dhaheen maadaama aa naga dhuumatay iyadoo gartaada loo fadhiyo oo ninkaa meel lagaa saari lahay, ma dambe hanoo soo dacwoonin. Marka wuxuu ogaaday inaan meel dambeeto oo aan u dacwoodo inaan qabin. Marka waxay dhahay hadda wuxuu igu sameeyaa, way bahdilaa, gacanta way kasoo horeysaa, cayda way kasoo horeysaa. Waxay dhahday sabab la-aan u idilaa, anuu hurdaayo iska kay garaacaa, wuxuu leeyahay guriga ka bax, meel aan aadana ma aqaano. Dadkiina anaa shilay isku soo waji fiiqay, muxuu ahaay hooyo aabana meeshan iima joogo, meel aan aadana ma qabo, dadkii iga celi lahayn anaa weji iska soo fiiqay. Waxayna dhaheen mar dambeet hanoo soo dacwoon maadaama aanaga dhuumatay. Marka horta asxaabtii sharafta leh, gabadhan lasoo taliya, waxay dalbatay in lala soo taliyo. Maxay sameysaa? Ma rabta gurigeed inuu ka dudumo, ma rabta inay ilmaheeda dayacmaan, ma rabta sidii iyada kusoo kortay inay ilmaheeda kusoo koraan. Gabadhan waxay isoo xasuusisay gabar maalin hor qisadeed aan soo deeyay oo iyadana hooyadeed intay soo dhibtay nin laba xaas leh si qaris uu ku guursaday oo dhahday xaquuqdeeda iyo muxuu ahay ma helo wixii aan xaq u lahay. Ay soo xasuusisay gabadha horta markay rafaad kusoo korto waxay yacni halis u tahay inuu guurkeedana muxuu ahay sidii iyada ay kusoo korto camal uu noqdo. Horta gabdhaha waxaa fiican horta lasoo taliya marka hore, talo iyo ra'yi soo siiya insha Allah. Talada iyo ra'yiga aad siinaysiin mid nolosheeda wax ka bedel Allah ka dhigo. Anigana muxuu ahay talo iyo ra'yi waa siinayaa. Horta marka hore gabadha haddii ay kusoo korto dhib ma ahay horta inay guur ku degdegto kow. Waxaana fiican gabadha marka hore inay culays iska dhigto, qiime isku yeesho, iyada ay wax soo saara karto, inay shaqaysan karto, inay mar walba dad gacantiisa ku noolaata ma ahan. In ay yacni xaqa ay leedahayna taqaano, xaqa lagu leeyahayna ay taqaano, dadkan ay ku degdegaynin, qof kastana ay la soconaynin, qof kastana ay wax u sheeganaynin ayaa fiican, iska adkaato. Nin haddaa guursanaysid waxaa fiican walba nin adig ku kaliga ah inaa guursatid oo nolosha ay isla bilaabatiin. Guurkane waxaa fiican gabadha guriga habarteed hooyad kusoo kortay, goorta habarteed iyo aabeed gabadha kusoo kortay iyo gabadha rafaadka kusoo kortay isku mid muu aha. Horta gabadha guriga habarteed laga soo guursaday meele u noqotay qabtaa, laakiin adiga meele u noqotid ma haysatid. Marka waxaa kuu fiican marka hore guurka in aad aada uga fiirsatid si aadan ugu dhicin qalad, maadaama adin rafaad kusoo kortay inaadan rafaadkii u noqonin. Taas waaye. Gabdhahana waxay u maleeyaan markii nin naag qab uu guursanayo, sorry, intan kale lasoo nacay.
Ama iida muxuu ahay la jecel yahay, tan kale aan la jeclayn. Horta nin naag qabo markuu ku guursanayo, waxaa ogaataa inuu sabab le u guursanayo. Maxaa yeele ninkan naag uu qabaa, reer uu leeyahay, laga yaaba xataa nimanka qaarkood inay ilmo u joogaan. Sababta uu guursanayo waxay noqon kartaa ninka inuu ilmo badan rabo, ninka inay naagtiisa ay xanuunsan tahay oo waajibaadka uu kuleeyahay inuusan ka helaynin. Marka ma ahan marka ninka naag kalenta uu qabo, ma ahan in uu necab yahay, laakiin sababa ku kalifays, adiga ma ogid. Marka adiga gabaray waxaa laga yaabaa marka inaa is leedahay ninkan naagtiisa ma rabi, adigu aad ku jecel yahay, adigu kaa jecel yahay. Taasna inaa niyadda gashatid ma aha. Ninkan wuxuu taas kasoo waay adig kaa raadinoyaa. Adigana marka waxaa rabtaa inaa asiga ku nasatid oo adigana xanaankii iyo raaxadii iyo jacaylkii meelihii kale aa kasoo weysa asaga ka raadinay. Labadiina marka inaa isku nasatiin aragtiin. Markaas horta kow waxaa dhalanaya mashaakilaa dhalanaya kow. Tan labaad, markii sanadka ugu horeeyo, bilooyinka ugu horeeyo guurka iyo sanadka labada sano ugu horeysa iska dheh, waa la iskoolkoolina labada dhacmo jaceyl, yacni waqtiyaa laysku hayaa inta caruur laga dhalayo, waqtiyaa laysku hayaa, qof walba qof kale farxadiisuu ka shaqeynaa. Laakiin markay ilmo imaadaan, mas-uuliyaddaa badanayso, waxaa badanayo mustaqbalkii laga fikiraayay. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu ilmaha mas-uuliyadooda ka fikiraayo, inuu caanaha ka fikiraayo, inuu ijaar ka fikiraayo. Sidii hore ma ahaanayo. Gabar kasta oo dhageysanayso oo guurkeeda sidii muxuu ahay maalintii la guursaday, matalan ama 5 sano ama 6 sano ama ilaa 10 sanaaba la qabaa kasoo qaad, maalintii lagu guursanayay ilaa maanta hadduu isku mid yahay oo isku si aa u nooshahay oo jaceylkii waxyaabihii aa ku dhaqmi jirtay aad xoog u haysid, waxaan rabaa inay qoraalka commentiga iigu soo qorto. Naagtan horta xoog ma helayso, maxaa yeele haddii ilmo Ilaahay siiye, ilmahaasi ku mashquulee, ninkana mas-uuliyadda guriga ku mashquulaa, waa la kala mashquulaa, xoogaa kala fogaansha imaanayso. Marka waxaa laga yaabaa adi sanadkii hore janno iyo naciim haddaa ku nooleed, adiga laftirkaaga waa ka mashquusha, hooyaa noqotay, waa isbadashay, asagana mas-uuliyaddu ku mashquula iyo masaariifta iyo waxyaabahaas guriga. Marka ma ahan aniga shalay waxaan heli jiray maxaa maanta u waayey in la dhaho. Waxaa fiican in aad dareentid waxyaabaha uu ku mashquuli karo iyo waxyaabaha aad laftirkaaga ku mashquushay, oo adiga naftirkaaga sidii hore ma ahaanaysid oo kuma ahaanaysid adi xataa ninkaaga sidii horeento. Marka waxaa fiican waxyaabihii hore haddaa weysay inaad ku sabartid ilmahaaga. Adduunyadane kul yoom casal ma aha, yoom casal yoom basal waay, yacni maalin malab waay, maalin basal waay. Marka casalka haddaa kusoo nooleed, basasha inaad u dulqaadatid waay. Marka teeda kaleta saddexaad oon siinayo walaashay waxay tahay, waxaa ku qaldantay iyadoo gartaada loo fadhiyo inaad soo dhuumatay. Akbar khalad, khaladka ugu weynaa aa samaysay taas waaye. Ninkan waxa waaye khalaas, hal boontii kugu haystaa, meel u noqotid male, dadka waa isku soo weji fiiqday. Gabar kasta oo maqlayso, gartaada haddii loo fadhiyo ha isku soo bixin. Dadkaaga ayagaa maslaxadaada kaa og, ayagaa gurigaa kugu soo celinayo si sharaf iyo qiimo leh. Markaasna ninkaa meelaa lagaa saaraa, muxuu ahay, waa lagaa canaanaa, adna waa lagu canaanaa, waa lagu waaninaa, asna waa la waaninaa. Markaasna waxaa laga yaabaa inuusan wixii hor dib ugu noqonin. Laakiin marka usoo dhuumatid, lambar kow adaa qiimaha iska qaaday. Gabar kasta oo maqlayso waxaan dhihi lahay, ha kasoo daba dhuumanin nin adigoo gartaada lagu jiro. Adkayso, gurigaaga joog, dadkaaga maslaxadaadii u fadhiyaan meesha. Insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin waa rajeynaa, laakiin qalad waaye inaad nin kasoo daba baxdid, taas qalad waaye. Haddiise adiga wixii hore aaweysay, koolkooliskii horeento ma jiraayo. Anaa kuu sheegoyo, ani xaasan ahay, ma jiro wixii horeento. Gabar kasta oo ku riyoonaysa inay nin guursato ha ogaato ayaamaha hore iyo bilaha horeento saas wax kasta ma ahaanayaan. Waxyaabahan filmaanta laga arkayo, wardaha axmarka iyo qalbi qalbiga iyo waxaas iyo loofloofka iyo ma jirayo. Mas-uuliyad markay timaado ma jirayso, wax walba isbedelayaan. Ku fakar taas. Almuhiim, walaashay waxaan idinka rajeynayaa inaad tala soo siisiin, ra'yi soo siisiin. Ani waxaan dhihi lahay sabar, reerkaagana dhaqo, adigana kasoo daba carartay, ninkaagana u tartiibi. Laga yaabo mushkilada taagan naftirkeeda, dilka maalin kasto, ina adiga sabab u tahay oo wixii hore markaa weysay maalin walba aa ka daba qaylinaysid. Marka waxaan ku dhihi lahay iska sabar, adduunyadan sabar ayay ku dhaqan tahay. Reerkaagana dhaqo, adigana qof adag noqo, reerkaaga dhab siiso, hooshaada qabso. Ninkaaga xataa warka ka yareey. Warka markaa ka yareys, asaa warka kaa raadinayo. Laakiin maanta o dhan markaa daldalan ku jirtid, intee jirtay, intee ka imaatay, maxaa soo samaysay, adiga haddaa su-aalahaas weydin, ma aragtay, asagaa kuu sheegayo.
Laakiin haddaa weydiisid, makuu sheegaya taas. Horta ha lagu soo gubto, ma fahamteen? Haddaad taxqiiqa ka badisid iyo su-aalaha maanta oo intee jirtay, intee soo martay, lagama lagu sheegaya taas. Waa lagu gagaabinaa warka dhan, adigana uqdad le ku galayso. Marka waxaa fiican inaad shib dhahdid, gurigaagana dibsatid tartiibkaaga, asaa maanta wuxuu soo maray dhan kuu sheegaya. Markaas taasna waanaha idin ahaato kulligiin iyo aniga xataa intaan ku jiro. Marka asxaabteyda sharafta leh, fadlan hadday igu cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibiin like noo saara. Waxaan idinkaga tagaya sida caadadno ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.